Beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay, wiigga kan go'aankii Habar Jeclo si loo adkeeyo u fulo, dhammaanteen haddaynu nahay madaxdii halka kan Ceelafweyn go'aanka ku gaadhay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beelaha Habar Jeclo, inaynu dhexda u xidhanno, inaynu bilowno kaambeynkii ugu cuslaa oo lagu taageerayey go'aammada aynu soo saaray inay meel maraan. Ciddii lacag la ordaysaana magaca Habar Jeclo beecna maaha, mana iibsano.
Cuqaasha beesha Bohood anigoo ku hadlaya, ujeeddada ama najiidada aanu ka leenahay waxa weeyaan, halkan waxaannu ka taageeraynaa go'aankii ka soo baxay degmada Ceelafweyn, madashan ee ay ku dhawaaqday boqorrada, salaadiinta, ganacsatada, ningarboodka, labeenta Habar Jeclo ay kaga dhawaaqday ee ay ku taageertay, haddii laba kuron yahay, isbahaysiga ay ku taageertay ayaannu halkan ka caddaynaynaa, annaguna ku taageersannahay. Haddii allaba kuron yahay, way dhacdaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa, waxaannu najiidada aanu ka leenahay waxa weeyaan taageeradii madashan ka soo baxday isbahaysiga ayaannu taageersannahay, caddaynaynaa, go'aankeeda raacnay. Haddii la odhan doono caaqilku waa kii ka hadlay, muxuu ahaayey, madal kalena, dee ilduufku waa dhacaa, ilduufku waa dhacaa. Wuxuu yidhi ninkii geela ku heesay maydho marinkii maswax looliyo maroodaa degay la mari waa ka baqnay. Hadalkayga waa caddaysanaya, ar Kulmiyo ka baqnay. Galabtana waxaannu taageersannahay go'aankii ka soo baxay madashan iyo taageeradii isbahaysiga.
Annagoo taageersan haddaanu nahay beesha Bahood ama beesha Habar Jeclo, annagoo labeentii raacayna hore iyo guurtidii iyo cuqaashii iyo garaadadii iyo suldaamadii iyo boqorradii, annagoo raacayna, waxaannu annagu raacsannahay isbahaysiga Waddani iyo Kaah.
Ee ay kaga dhawaaqday tidhi sanadka waxaannu qancinaynaa beesha walaalaheena ee Garxajis iyo ninka gorgorka hareeraha cadee siyaasigii Master Cigaal iyo Master Silaayo halka kaga hadhay, labadaasaannu dhisaynaa. Ayaannu annagoo marka laga reebo ganacsato iyo boqorka mooye, intayada kale ee beesha Bahood, cuqaal, jiifaf, ganacsato maqnayn, ayaannu maanta waxaannu ku dhawaaqnay, annagoo aan kala hadh lahayn beesha Baho Faarax, inaannu go'aankii annana qaadannay.
Oo fadhida oo taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan xusbiga Waddani iyo isbaahaysiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Annaga haddaannu reer ka nahay, waa gurigii Abusufyaanoo waxle guriga Abusufyaan wixii kale waa aamin. Annaga mar haddii boqorku meel ku dhawaaqo, xildhibaankuna la joogo, waa noogu dhantay. Cidan le horta hadal ha naga sugin. Bahanaha halka labadaasu ku guddoomiyaana boqorku ku guddoomiyo waa dhaqannala ku yiqiinay soo jireena ilaa waawayaashayo. Wax khilaaf iyo halkaasaa reerku loogu duceeyaado, Ilaahayna khayrka waa nagu siiyaa.
Hadalka badin maayaano, waxaannu taageeray halkan lagaga dhawaaqay magaca Habar Jeclo, taageerada Waddani iyo Kaah ayaan anigu mabda'ayga taageersanahay kuna dhawaaqay.
Halkan waxaannu ku qabatay beesha Bohood maanta shirkan u qabatay hal qodob bay u qabatay. Qodobkaasi waxa weeyaan in beesha Bohood taageerto markay wadatashi badan samaysay qurbajooggeeda iyo qolqoljooggeeda iyo madaxdhaqameedkeeda. Markay wadatashi badan samaysay beesha Bohood, waxay maanta halkan baaq ku soo saartay inay taageerto go'aammadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Ceel Afweyn ee isbeddeldoonka, kaasoo ahaa in la taageero go'aammadii ka soo baxay guddiga Habar Jeclo, kaasoo ahaa in la soo saaro musharaxa Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Kaah oo uu hoggaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Isagoo uu hoggaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaannu taageeray oo maanta si mugle iyo miisaanle u muujinaynaa.
Inaannu taageeranahay go'aankaana qaadannay. Anigu horena waa u idhi, waxaan ka idhi xafladdii ka labeentii Habar Jeclo go'aankii ay qaadatay ee ay ku baahisay gurigan ee Somaliland qaadaadhigaysay, kaasaannu qaadannay si mug iyo miisaan le, iyadoo aan maanta Baafaarax intii laga xulay ay halkan joogto madashan. Waxaannu qaadannay kaa.
Inay taageersan tahay xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Maalintii dhaweydee uu lahaa Kaah u lahaa xafladdana waa ka hadallado, annana waa taageeray. Galabtuna waxaanu caddaynaynaa oo shaaca ka qaadaynaa, annagoo aqalkii boqorka, Boqor Cismaan Buurmadow joogna, labeentii Bahood iyo waxgaradkii Bahoodna dhammaan ay isugu yimaadeen oo fadhiyaan, waxaannu taageeraynaa oo aannu caddaynaynaa inuu taageersannahay labadii xisbiye isbahaysi, labadii isbahaysiga ahaa, xisbigii Waddani iyo ururkii Kaah.
Waanu ku qasbannahay warjif habartii ku gowracay wixii boqorku ku dhawaaqo inaannu annaguna taageero. Waanu taageersannahay. Beeshuna go'aankii halkan ka baxay ee boqorka iyo beesha Habar Jeclo ay qaadatay baanu la qaadanay, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu anigoo ku hadlayaa afka dhallinyarada beesha Bahood, dal iyo dabad meel kastay joogaan, waxaannu taageersannahay go'aankii ka soo baxay guddidii Habar Jeclo iyo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ee lagu dhisayey musharaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo urur siyaasadeedka ka ah. Waannu taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
In haddii aanu nahay beesha Baha Faarax in aanu qaadannay go'aankii lagaga dhawaaqay gurigan aanu joogno ee Boqor Buurmadow ee beesha Habar Jeclo ee lagu ballamay in la soo saaro sannadka la soo saaro xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo ururka Kaah in lagu soo saaro ayaannu halka kan isugu nimi oo beeshu ay qaadatay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada Bahood, ahna naa'imkii suldaanka Bahood. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan inta halka fadhida iyo inta naga maqanba. Waxaana soo dhowaynayaa go'aamadii ay soo jeediyeen salaadiinta Habar Jeclo ay halkaga dhawaaqday ee boqorku hogaaminayey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan jeclahay inaan laba arrimood bogaadiyo. Waxaan bogaadinayaa shirkii beelaha Habar Jeclo ay ku qaateen, hadday tahay salaadiin, cuqaal, jiif caaqilo iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, ganacsato, aqoon-yahan, xildhibaanno, xildhibaanada uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo dhammaan xildhibaanadii beelaha Habar Jeclo oo halkan iyaguna shirka ka qayb galay. Shirkii midaysnaa ee beesha ku midaysnayd ee la qabtay ayaannu marka hore, maadaamaanu nahay beeshii gurigeeda lagu qabtay, shirkaasaannu bogaadinaynaa, u hambalyaynaynaa, u mahadnaqaynaa wakhtigii ay geliyeen iyo taraagga ay u soo galeen shirkaa dadkii ummaddii. Caawa waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale guddidii nabadaynta ee Ceelafweyn muddada dheer u fadhiday oo guddoomiyaha ka ahaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Caddo Gude iyo xidhayaashii labada qaybood ee labada beelood ee walaalaha ah oo maanta sidaas afgarad ah howlihii ay hayeen iyo isi soo dhowayn iyo islaab xaadhasho iyo iscafi ah lagu dhammeeyey, go'aamana ku soo baxeen, labadii beeloodna ay go'aankii qaateen. Somaliland waxaan leeyahay warkaa farxadda leh annana waa isugu hambalyaynaynaa, Somalilandna waannu ugu hambalyaynaynaa nabadda Ceelafweyn oo meel fiican maanta ku soo hoyatay. Hadal kale odhan maayo. Maalmahan maan hadlin, miidiyana kama hadlin. Beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay wiigga kan go'aankii Habar Jeclo si loo adkeeyo u fulo dhammaanteen.
Haddaynu nahay madaxdii halka kan Ceelafweyn go'aanka ku gaadhay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beelaha Habar Jeclo, inaynu dhexda u xidhanno, inaynu bilowno kaambeynkii ugu cuslaa oo lagu taageerayey go'aammada aynu soo saaray inay meel maraan. Ciddii lacag la ordaysaana magaca Habar Jeclo beecna maaha, mana iibsano. Waxaana kulan talin lahaa lacagtooda inaanay iska khasaarayn ee ay dana kale ku qabsadaan, ay doonayaan inay go'aanka Habar Jecle ku leexleexiyaan. Waxaan leeyahay go'aankaasi wuu meel maray. Habar Jeclena waxaa lagu yaqaanay gobonnimo iyo midnimo iyo go'aankeeda ay fuliso iyo ummadda ciddii ay u ballan qaaddo waxay u ballan qaaday aanay ku beenoobin. Waxaana leeyahay ballanqaadkaasi wuu fulayaa, sharaf bayna noo tahay. Taasi waa taa. Maalmaha waxaan ku arkayay miidiya boqorkii Boosaasuu ka dhoofayaa oo wuu cararay oo waaran baa loo jaray. Sayidkaa malaaberi qolo tidhi sayidkii baa dhintay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waatay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkiiye dhulka waan ka soo foori jiray dhowr anoo maqane buu yidhi. Marka war meel lamaan qaban, waanna joogaa. Kaambeynkii layga bartay iyo dhawaaqii siyaasaddii laygu bartay iyo taageerada go'aanka ah beeshu qaadato inaan dhexda u xidho wiigganaannu bilaabaynaa. Cid welibana ha u diyaargarowdo. Cabsigiina ma jirto, belena ma jirto. Kaambeyn nabada oo salmiya oo haddii allaba leeyahay aanu dhexda u xidhanayno oo aanu tuulo kasta istaagayno oo aanu dadkayaga ka shaqaynayno oo aanu go'aankaa ku fulinayno. 14 cashaa hadhay. 14-ka casha Somaliland guul baanu rajaynayaa, isbeddel baanu rajaynayaa.